Soo maray Dhoobley, waxaan ku arkay wax badan oon aada ugu jeclaystay. Reer Dhoobley marka laga tago inay dhisantay oo magaalo ganacsi ay tahay, haddana hamigoodu waxbaa galay, ama sacaha ha gateen ama waxa sameeyeen iyago xoola male. Reer Dhoobley waynu isla naqaana. Reer Afmadow markaan nahay, xooluhu Afmadow buu ku jira, inkastoo fatahaadii eelinadii waagii faraha badnaa ee lacag badan Bakaaraha ugu gashay, haddana reer Afmadow sida reer Dhoobley caydh maynan ahayn. Reer Dhoobley maanta waxay fakereen inay laami dhistaan oo ay waddo laami magaalada dhexdeeda mariyaan, oo ay garoonkii laami ka dhigtaan, oo intay lacag iska ururiyeen maanta lacag 1 milyan ay hayaan. Waxay naga rabaana ay tahay inaan bal cid ugu yeedhno oon u kabno sidii wax loola qaban lahaa, loola dhammaystiri lahaa Afmadow. Markaa in bal la dhiso oo Afmadow sidaan ay isu dhaanto waan rabnaa, oo arrintu ayna masaajidka iyo ku ekaanin ceelka wixii kale lagu darayo lagu daro guryihii shakhsiga ahaa iyo magaaladii la dhiso, muuqato magaaladu. Markaa kadib baa waxaa laga hadli karaa sida Dhooble in la yidhaahdo aan laami ka dhigno. Hadda gabdhaha la ii sheegaya ka shaqaynaya inay waddada jidka Kismaayo iyo isku xidha ka shaqaynayaan, Kismaayo iyo Afmadow, in jidkaa la dhiso waa hami fiican. Laakiin anu Afmadow waxaan ku celinayaa hamigeeda kow iyo laba iyo saddex ka gudaha in loo soo noqdo. Markaan teena guryaha iyo qof walba tiisa shakhsiga wax ka qabto, markaasaa waxaan dhisi karaa isbitaal iyo iskuulle iyo wax badaanoo kale dadku ay qaban karaan. Horta aan magaalada aanu dib ugu soo noqonno. Waxaa kaloon rabaa oo socodkeyga ka mid ah bal inaan arrinta isbitaalka iyo iskuullada oo waagii horena wax ka ballan qaaday inaan dib u fiirino oo aan u kuurgallo. Culays waxaa nagu hayaa arrinta isbitaalka oo maalin walba gabadh umulaysa la qaadayo. Wasiirkii iyo markaan dib u waraystay waxaa dhakhtar wuu joogaa, laakiin qalliin baa jira, dhakhtar qalliina baa jirin. Laakiin bal inaan isku isbitaalkana raadino, koloon dhismihii kale meeshii meesha deganayd iyo la isugu furo oo isbitaalkii dib loo weyneeyo, inaan dhakhaatiirta loo baahan yahay waxay noqoto hadda keenna, taa waan ka shaqaynaynaa. Wasiirkan Garas baa wasiirka howlaha guud isagaa ka mid ahaa, wasiirka caafimaadka isagaa shaqadaa ku jiray. Inaan bal taa tallaabadeeda qaadno oo cidhiidhiga jira hadda isbitaalkii iyo saldhiggii iyo shantii dab iyo intii hal meel bay isku noqotay, waa isguri yaroo isku xidhan bay noqotay. Waxaa keenaya Shabaabka iyo dhibka iyo weerarka saldhigga ku dhacaya. Hadda intii magaaladii inta wala wada xidhan bay noqotay, soo maa? Barxaddii awal barxad baa hadda ku taalla, barxaddii way baaba'day. Isbitaalkii wuxuu soo galay stationkii waxoogaa. Markaa in laga fakero bal in isbitaalku xataa meeshaan meel ka baxsan uu noqon karayo ama stationsku meeshaan meel ka baxsan uu noqon karayo, laakiin isma qaadan karaan hadda sida ay tahay. Waxay doontaba ha noqotee in qaybtii dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka, bal sida wax laga bedelo oo dhakhtar qalliina la keeno waqti dhow haddii Ilaahay iyo dhowr qof oo shaqaale ah, taasaan isbitaalka u samaynayna haddii Ilaahay. Laakiin waa wax u baahan in la helo horta bal meesha lafteeda ma noqon karta, ma lagu shaqayn karaa, iyo intaa kaliya waddada haddii la isku xidho inteen layba wax u noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa culayska ugu badan maanta Afmadow biyo ma aha, oo Ilaahayna roob wuu keenay, lagtiina hadda weli biyaha fadhiya, laakiin arrinta caafimaadka waxa ugu culus ay tahay ee maanta magaalada yaalla. Intaana gobolka ka bixinna waxaan isku dayayaa bishaan hadda dhammaadkeeda in bal arrinta dhakhtarka qalliinka iyo isbitaalka wixii laga qaban karayo in laga qabto haddii Ilaahayda. Inkastoo aan weli ka qabo meesha isbitaalku yahay iyo sida cidhiidhiga ay isugu jiraan inay waxoogaa ay culayskeeda leedahay. Waan isleeyahay waa baahida maanta kow, laba, saddex, afar iyada ah. Laakiin bal midii kale ee ku saabsanayd magaalada laftirkeeda hadda waa dhaweed jideed baa la yara bixbixiyey waxoogaa faras magaalihii iyo wixiina waa tan aan leeyahay dhismala'aanta waxoogaa badan keenaysay. Kolley wuu mari doonaa wasiirku wixii naqshada uga soo baxday iyo meeshii jida iyo sidii la yeelayay, sida hadda Dhoobleyba lagu samayn doono isagay shaqada u taallaan. Laakiin waan rabnaa Afmadow, waxaan rabaa inay noqoto magaalada ugu bilicda fiican, ta ugu dhismaha fiican, ta ugu quruxda badan.
Midda ugu nolosha fiican intaasaan ka raba. Sidaa markaa waa in la hela sidii ay intaas ku noqon lahayd, sababtoo magaalo kastoo maanta gobolkan ku taala iyadaa ka da'weyn oo ka magac weyn. Qofka yimaadaay wuxuu odhanayaa Afmadowdii la sheegaya tan miya? Taa marka waxay la tahay aan ka shaqayno oo bal magaaladan annaga maamul ahaan waxay nala jiraan aan dib u fiirino, odayaal ahaan iyo ganacsato iyo qurbajoog iyo kullina isgaarsiiyo. Waa la isyaqaanaa Afmadow, wixii gaarana gaar ha loo dhisto, wixii guudna si guud ha loo dhisto, ha laga shaqeeya arrintaas. Isxilqaanka iyo dadku inay wax rabaan markii la arko. Maanta Dhobley 1 malyan bay uruuriyeen, 6 malyan bay u baahan yihiin. Waa hubaan inay helayaan 5ta milyan, sababta waxbay is uruuriyeen oo iska qaadeen, intaasay dhahan waan haysanaa. Intaa hadday haystaan marka inta badan way helayaan. Waan ku daraynaa, waan ka wada shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa isxilqaan inuu yimaado oo dadku bal kuwa dibadda lala hadlo, kuwa Nairobi jooga lala hadlo, waryaa Afmadow iyo ilmihii iyo kulli qof walba lagu dhawaaqo, oo tii gaarkayd iyo tii guudba loogu dhawaaqo. Taasna waan rabaa. Aad baad u mahadsantihi, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinnii. Waxaanan aad ugu faraxsanahay ciidanka iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo shacabka iyo hooyooyinku si isugu xidhan yihiin, oo ciidankuna waxa abaal sheegashadoodu ay ahayd odayaashii iyo magaaladii iyo qof walba si isugu xidhan yahay. Idinkana aan ogahay dareenkiina sida uu yahay. Waan rabaa markaa waxa aad shalay ku jirteen iyo sidaad idinka iyo wiilashiin iyo kulli isugu xidhnaydeen inaad isugu xidhnaataan oo shaqadaa wada qabataan. Waxay la tahay aad baan aad u soo dhoweynayna, laakiin waxaan rabnaa inaan intaa hore uga sii marro. Waxaan qabanaynana intaa ay ka sii fiicnaato, tallaabadaan qaadaynana ay noqoto midaan hore u qaadno insha Allah. Intaasaan anugu odhanayaa, aad baan idinku mahad celinayaa.
Marka insha Allahu taa tiiraayan badan naguma hayso. Odayaasha, ciidanka, dhallinyarta, haweenka, waxaan u sheegaynaa taa kalsooni 100% ah yaa laga qabaa inaanan meesha cabsi ka jirin insha Allah. Horta baahida degmada waad ka dhawaajisay. Qodobka koowaad waa isbitaalka. Qaybaha isbitaalka uu ka dayacay waxaa ka mid ah operationka iyo howlgalka guud oo emergencyga ah iyo bukaanka meeshii la sixin lahaa. Saddexdaa qodob isbitaalka wuu ka liitaa, waa meel maran. Qodobka labaad, stationka gudihiisa xabsiga ku yaalla wuu dumay. Dadka ku jirana waa dadka ehelka ah. Hadduu saak intuu dumo, burburo, 20 qof ay ku dhimato, saamaynteeda annagaa iskale. Taasna insha Allahu inaan ugu garab istaago. Mar haddaan caafimaadka ka hadalnay, sanitationkii aan ka hadli rabay caafimaadkuu soo gelayaa qodobka asaga in la noqdo dib uma baahno. Waxaa qodobka afraad ah waxbarashada bulshada. Waxaa lafdhabar u ah, mudane madaxweyne, waxaa waye waxbarasho wey. Tacliin limaan lahayn taageero ciiliyo tunka wuxuu ku qaada tuugsina madaana xilligii dawladdii ay ku qaadaysa wuxuu ahaa qofka hadduu aqoon leeyahay kuma dilayo.
Biyo naga badan hadday imaadaan, sidii Korneyl Khadaafi baan isku agdhimanaynaa. Waxaa jirtay dagaalka la yidhaha Serinley in beel oo hadda hukuumadaha ka mida uu gudbayso uu yidhi keen 100 halaad, 100 qori, 100 gabdhood. Isaaq Maxamed Boose waa gabay inuu ka tiriya wala soo noqdo. Salaaddii waa la tashaday, inta loola imaaday ninka tale war wuxuu yidhi adi maxaa waxaa la yidhi maxaa u dhimo weyda horta aanu kaa soo daba odhanaba. Salaadda la soo qaaday, wuxuu yidhi marka u gabiya Maryanay gabadhaydii iyo mayleedii hashaydii maarahayga ma dhiibi wey. Waxaad moodday iyo malku reerka ka weyn. Hadda Jubbaland wuxuu mooday Farmaajiyo malku hawshu ka weyn. Horta intaa ku soo dhowow.
Waxaa weeyaan baahidina waa inta la jeediyey, baahi ka badan ku jeedinayna ma jirto. Waa afartaa qodob oo ninkii u hore u jeediyey way baahidina isla garanay. Dadkiina haddee waxaa isla garanay inay hadlaan baan ka mid ahay, anaan ugu dambeeyey. Dadkaa hore waxay ku hadleen baan raacsanahay. Intaasoo intaa go'aankaa soo gaarnay. Madaxweyne, ku soo dhawow Afmadow, waan garab taagannahay. Wabillahi tawfiiq.